Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggan isku soo dhiiba ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobada waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowtu waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay. Dowladdiina maarkin waxaa noogu sarreeya oo joogo oo maarkin oo kelmadiisa ka dhihi doono sarreeyagaas gacmo dule. Inta dhimanna hooyooyinkeed waxaan ugu baaqaynaa saasoo kale inay maarkin oo isku soo dhiibaan. Hadday ku jirto labalaba iyo maarkinoo weli waa lasii noolaana. Shabaab waxa waaye waa nafbax, wax yaraa dhiman, wax yar dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ruux baxaan. Marka kuwa weli ka rajaynaayo inay nimanka sii noole, nimanka siima noole waa dhinteen. Hadda waxaan joognaa Runirgood afkeeda hore, Cadcaddeeyaan joognaa, Runirgoodaan tegaynaa ilaa intii geed ka mida cidda Soomaaliyana waa soconaynaa ee maarkinoo meel gaar aan ku egnaha ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa kuwa dhiman ee maskaxda laga xaday ee dhallinyarada ah inay soo dhiibaan aan codsanaynaa.